Waxaa jirta basal iska caadi ah, waxaa kaloo jirta basal kale oo ceeb looga arko barta xiriirka Facebooka, sida ay ogaadeen mas'uuliyiinta bakhaar lagu kaydiyo raashinka dhirta ka soo baxa oo laga leeyahay waddanka Canada. Bakhaarkan oo ku yaala magaalo ka tirsan gobolka Newfoundland ayaa doonayay inuu baraha bulshada, gaar ahaan barta xiriirka Facebooka, soo dhigo sawirro lagu xayeysiinayo basasha nooceeda loo yaqaano Walla Walla. Laakiin arrinta la yaabka ku noqota waxay ahayd in Facebook uu mamnuucay soo daabicista sawiradaas, iyadoo loo sameeyay in sawiradan basasha ay u muuqdaan kuwo ceeba oo abuuraya dareen jinsi. Bayaan ay shirkadda Facebook soo saarta ayay raaligelin uga bixisay tallaabada lagu hor istaagay sawirada basasha, oo ay sheegtay inuu si khalad ah u mamnuucay qalabka tiknoolajiyadda ee sida iskiisa isu haga. Xayeysiinta ay diiday Facebook waxaa ka muuqday basal caan ah oo lagu yaqaano inay dadku u jecel yihiin midab ahaan iyo cabir ahaan intaba. Agaasimaha bakhaarka Jackson Mislin ayaa in muddo ah ka fikirayay sababta loo mamnuucay xayeysiinta basashan. Kadib wuxuu ogaaday in ujeedada looga hor istaagay Facebook ay la xiriirto sida ay u eg tahay iyo qaabka ay u samaysan tahay, taas oo loo malayn karo naaso ama badhi. Wuxuu agaasimuhu ogaaday in macaamiishiisu ay ku qosli doonaan diiditaanka xayeysiintaas, isagoo bogga uu bakhaarku ku leeyahay baraha bulshada soo dhigay sawirada basasha iyo qoraal ay Facebook ka caddaysay inaan laga ogolaanayn ama digniin ah. Mr Jackson ayaa sheegay in macaamiishiisu ay u soo jawaabayeen sawirro ay ka muuqdaan karooto iyo dhir kale oo laga yaabo in sidaasoo kale la mamnuuco. Wuxuu sidoo kale ka soo horjeestay go'aanka ay xayeysiinta kaga qaaday shirkadda Facebook. Waxaan isticmaalaynaa qalab tiknoolajiyad ah oo naga ilaalinaya sawirada qaawanaanta ah, laakiin hadda qaladkaas ma kala garan karno basal iyo waxyaabo kale. Sidaas waxaa BBC-da u sheegay madaxa shirkadda Facebook laanteeda waddanka Canada. Dib ayaan u soo celinay xayeysiintii, waana ka xunnahay carqaladda aan gelinay ganacsiga, ayuu yidhi. Bakhaarka laga hor istaagay xayeysiintan ayaa damacsanaa in uu badeecooyinkiisa ku suuqeeyo dhinaca internetka sababo la xiriira fayraska safmarka ah ee corona ee saameynta ku yeeshay dhaqaalaha caalamka. Tallaabooyinka la qaaday ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah in la kordhiyo xayeysiimihii horey gaabiska u ahaa ee lagu taageerayay alaabta lagu iibiyo bakhaarka ee dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan barta xiriirka Facebooka.